Ilaa min qof dee oo Ilaahay iyo xaqa jecel mooyaane, qof munaafiq ahoo kama jawaabi karo su-aalahayga. Waayahay, aan idin soo qabto, aan idin soo qabto. Hayaay, intan tow hay intan daruuro. Soo dhawo abaayo, abaayo, soo dhawo. Ni waxaan ku dhacay waa maxay dahay baalka? Ka baxa. Waa bal ii garaaca shaashadda, ii garaaca shaashadda. Waa siye, maxaa siya niyow, maxaa siya? Waa inantii aan soo qabtay way soo qabsan kari weyday. Maxaa ku dhacay baalku? Ma internetka iga xuniyo? Daruuray, soo dhawow dee. Ayaa daruuro una daruuroy, una daruuroy, soo dhawow dee. Halkan aan soo qabto shaashadda iga caya. Waaba soo qabsa ayaalow. Waa soo dhawow bal.
Waan dhowahay, waan dhowahay.
Halkan adoo iga caayaya oo irifayaan ku arkayey. Waa maxay inaan dembigaan kaa galay shaksiyan?
Aniga shakhsiyan waxba igamaad gelin inaad arkow dhe.
Haye.
Laakiinse nin walbaa meel buu ku tiirsan yahay, waxna uu ku yahay.
Haye.
Markaad beeshii aad ku dhalatay, adigu ninku garanayaan ahay, reer Berberaad ahayd, nin meeshii wax ku soo bartay ee uu deganaa habeen walba halkaa u soo fadhiya, dee inaad ma laga qurux badan yahay mise lagama qurux badna?
Dee anigu dulmiga un baan diidayaa inaadeer, dulmiga un baan diidayaayo. Waxa
Inaadeer.
Reerkeenni intay halkaa ka duuleen ayay yidhaahdeen Dhulbahantaanu qabsanaynaa, kadibna markaanu Dhulbahanta xasuuqno ayaan Garoowe qabsanaynaa. Inaad taasi miyaanay ku muuqan?
Horta inaadeer, runta marka la isku sheegayo, Laascaanood Somaliland 2005-tii bay tagtay, toddobadii bay tagtay.
15-kii dhaan ku saxe, 15-kii bay tagtay.
15-kii.
Ha, ayay tahay. Daahir Riyaalu waa qofkii tegay ah.
15-kii markaa Madaahir Yaalaa haystay, inaadeer Siilaanyo haysto, 17-kii ka tegey. 2007-dii tagtay.
Adigu Riyaalun buu ahaa ninkii ugu horreeyey tegey. May, Siiraayo deela uu ka dambeeyey Riyaale.
2007-dii bay tagtay Somaliland.
Adigu Riyaale.
Laascaanood.
Riyaaliyo Siraaye yaa dambeeyey?
Riyaalaa qabsaday meesha oo tegey 2007-dii.
Dee haya, dee Siraayo miyaanu ka dambeyn? Aanu shalay ahayn Siraayo?
May, adigaa yidhi 2015-kii ayay tagtay. Waan ku saxayaana, waxaan ku yidhi 2015-kii Siilaayaa joogay baan ku yidhi.
Maya, Maya, isku geyn Riyaalun baa meesha tegey soo maaha, mise Siraayaa tegey?
Maya, Riyaalaa tegey 2007-dii.
Waayahay, maxoog baynu ku qabsanay marka?
May.
Sow walaalnimo Iyagu calanka intay qaadeen kamay taagin dhulkooda.
Dagaal kamuu dhicin. Niman nin Xaabsada la odhan jiray iyo Cali Sandullaa qaaday oo geeyey.
Waaye, maanta maxaa keenay inaan idhaahno intaan idin xasuuqno oo adaweyd 8 bilood inaynu xabad dabada u qabanay oo aynu la dagaalanay, aynu argagixiso ku sheegno, inaynu maanta nidhaahno intaan idinka idin xasuuqno, ciidda idinka xaadhno, ayaynu weliba Garoowe Puntland qabsanaynaa? Maxaa keenay, walaal waaye?
Dee in adeer waxa keenay Laascaanood horta weli ma tagta adigu intii Somaliland joogtay?
10 jeer baan tegey.
Anigu 2018-kii ayaan Laascaanood tegey, runtaan kuu sheegayaa.
Haye.
Garow anoo Garow iyo Laascaanood baa isku maray. Wallaahi bilaahi tallaahi, 90% Laascaanood baa ka magaalaysnayd, ka weyneyd, ka qurux badnayd Garowe.
Iminka ma arsaaqadaba annagaa siinay baad soo wadataa dadkan? Miyaan dadkan Ilaahay abuuran?
Horta in yar maad yar sugi, in yar 5 daqiiqo jaanis maad isi.
Haye.
Dadku way dhaqanayeen dhulka, way deganaayeen dhulka, cidna kuma haysan, Isaaqna kumuu qabsan. Laascaanood Dhulbahantaa joogay, Dhulbahantaa dhistay, Dhulbahantaasaa u qurxiyey.
Maanta 2021-kii, 2023-kii, nin intuu soo galay intaaba dabadmeer ahaa inuu yidhaahdo gala dagaalka, ma wuxuu ahaa Muuse Biixi mise wuxuu ahaa Garaad Jaamac Garaad Cali? Ilaa nin walba gartiisaa la siiyaa.
Ninkanaad sheegaysaa Ninkanaad sheegaysaa waaye, ninkanaad sheegaysaa ma nin Isaaqa buu ahaa mise nin Dhulbahante madaxdoodii buu ahaa?
Ma nin Dhulbahantaa buu ahaa.
Maxaa kaa quseeya markaa nin Isaaqaatee Dhulbahantu hadduu soo galiyo hadduu ka baxaba waa minanku minankiisii weeyaane, adiga maxaa kaa quseeya?
Aniga waxaa iga khuseeya
Hee.
20 sano, 15 sannadood dhulka dowlad baa ka jirtay.
Dowladdu yahay
Dowladdu waxay dowladda Somaliland bay ahayd. Dowladda Soomaaliyana waxba may siideyn, budget may gelinayn, ammaanka dadka may sugayn, intaasoo waxqabad lama gelinayn.
Dowladda inoo macnee, dowladda Somaliland maxay ka kooban tahay? Ma reere isu tegay bay ka koobnayd mise Isaaq baa keligood iska lahaa? Bal ii macnee dowladda Somaliland.
Dowladda Somaliland waa taqaanaa, caawa indhaha iska soo tuurin. Dowladda Somaliland baa ku macnaya taas way iska tuur beenaada.
Dee maya, ma qabiilo isu tegay bay ahaayeen kowdhi mise Isaaq waa iskale meesha? Labadaa ii kala saar. Labadaa
May dowlado isku qabiilo isku tegay baa leh.
Okay, qabiiladii hadday heshiin waayaan oo ay kala noqdaan, waa maxay shardiga ku jira qolana ay dowlad u noqotay, qolana ay u noqotay argagixiso? Bal isu kay qabasii. Waar Cabdimadoobe iyo waxaan kuma qusaysaa, waa nin Dhulbahanta ahe. Maanta oo dhan Jaamac baad ii sheegaysaa, Garaad Jaamac waa Dhulbahante, Cabdimadoobe waa Dhulbahante, Faratoon waa Dhulbahante, waxba kaama gelan nin Isaaqaa tahaye. Adigu heshiiskii lagu heshiiyey ma og tahay 1993 ilaa xataa kii 2007 lagu heshiiyey in la yidhi qabiilaynu iskugu tagnay, haddaynu isfahmi weynana inagoo qabiilaynu kala noqonaynaa? Deedi kale wuxuu ku yidhi Isaaqow deegaankaagii joogda, anigu nin Dhulbaantoo Daaroodaan ahay.
May lama
Maxaa da u joog weyday dhulkaaga la soo gelinaysay ee kaa soo horreeyay markaad leedahay Garow waan qabsanaya?
War anigu Garowe qabsan maya, xadkaygaan sugaya. Xadkii Ingiriiska Somaliland baa ilaashanaysa, Isaaq baa ilaashanaya, ama kubiyacab ama diig.
Marka Isaaqu ee Dhulbahantahan miyuu iska lahaa? Ma slave bay u ahaayeen? Uu gumaysan jiray?
Ay muu gumaysan jirin, dad walaalaayo wax wadale bay ahaayeen. Iminka su'aal aan ku weydiiyo.
Hadday wada lahaayeen markaa sideed u qabsataa dhulkiisa ugu qabsataa?
Sama fale Sama fale, su'aal aan ku weydiiyo. Su'aal ma ku weydii karaa?
Niyo wallaahi Ingiriis baana siiyey ereyga Ereygaa Ingiriis baana siiyey, marmar baan is idhahdaa ciidamo Soomaaliga ma ka saartaa?
Horta su'aal ma ku weydii karaa?
Waniyo riwaayadda xaggeed ka keenteen Ingiriis baana siiyey, nin baa dhulka ku nool, nin baa iskale Ee.
Horta su'aal ma ku weydiiyaa? Horta su'aal ma ku weydiiyaa?
Haye.
Tigraygu berigii dhaweydee Itoobiya ay la dagaalamayeen, ma qabiil Tigreeyaa la dagaalamaya dowladda Itoobiya mise dowladda Itoobiya waxay kula dagaalamaysa dhul Etoobiyaana oo aan Itoobiya la kala jari karayn ayay ku isku dilaynayeen?
Aniga kolba meel madaxa hay saarine.
Horta su'aasha iga jawaab.
Aniga wixii jira igala hadal. Ani Tigree waxba igama gelin, wax kalena waxba igama gelin. Yaa iskale Sool yaa iskale?
Haddaba Tigray weeye. Dhulbahanta waa Tigray.
Laascaanood yaa le? Laascaanood ma Ciise Muusaa le?
Dhulbahanta waa Tigray.
Ma Garxajis baa le?
Sidiisa
Ma Isaaq baa le? Laascaanood yaa le adiga?
Maya, waa same, waa baashi, waa sidaa Tigrayga oo kale, waa dhul Somaliland, iyaguna waa dad Somaliland. Hadday doonayaan inay kala jaraan lagama aqbalayo, waa lala dagaalamayaa. Hadday ilaa xabadi ka soo harayso waa lala dagaalamaya.
Waaye waaye Waaye, waa gartay, waa gartay. Caqligaaga de waa kaaso, waa kawa Muuse Bixi aaminsan yahay.
Yaa caqligaaga hadhow adiga adigu Muuse ma taageersanin, wadanii taageersan baa, laakiinse waxa ka weyn Muuse, waxa ka weyn waa Somaliland. Adoo haddaad Muuse diidan tahay, Muuse waa nin Sacad Muuse ayo eryadii, waa in adeerkaaye, annaga in adeerkaya maaha Muuse maba naqaane.
Waayahay, waayahay, waabanu garanay Dhulbaante iyo Daarood nacaybka ku hayo, waan garanaya. Waxani waa wixii 30-ka sane carruurteena lagu soo akhriyayay. Adigu in heesta tiraahda Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsada ma qaadi kartaa?
May. Sama kuwaar baa kuu qaadi karaa, sama kuwaar sarreeyo calanka suran bilay dhulkiisa, heestaasaan leeyahay anugu.
Maxaa kuu diidan ma qaadi? Maya. Heestan Soomaaliyay toosoo macnaheedu waxa weeyaan Soomaaliya haddaad rudaan kaca oo isku tiirsado, kolba kiina taag daran taageera weligiin weeyaane, cidlan cid gaari male. Maxaad u qaadi weyday heesta?
Dee melihii anugu Ninka Ingiriiska maad odhan kartaa hees ka nationalka waa Faransiiska qaad?
Yaa leh?
Ingiriiskaad ku nooshahaye, ma odhan kartaa nin Ingiriisa intaad caawa u yeedho Heesta nationalka uu leeyahay Faransiisku qaad.
Way dadka Soomaalida ah maxaad ka aaminsantahay dadka Soomaalida ah sida dadka reer Muqdisho, reer Baydhabo, dadka Soomaalida aad maxaad ka aaminsantahay?
Waa Dadka Soomaalida ama Garoowe ha jooga ama Laascaanood ha jooga ama Muqdisho ha jooga ama Jabuuti ha jooga ama Jigjiga ha jooga, waa dad walaaladaya. Maanta anigu nin kasta oo Soomaali waa ii Soomaali, mana kala jecliyo wallaahi. Jabuutiyaanka ka Kililka Shanaad jooga, ka meel kasta jooga waa nin Soomaali oo walaalkaya. Laakiinse sidaan ugu ixtiraamayo ka Jabuutiyaanka inuu Jabuutiyaan yahay, annaha laygu ixtiraamay inaan nin reer Somaliland ahay dee. Ee wixii hadhow la kala yeelayo.
Dee Somaliland ma tiida nin Isaaqaa Thailand. Eeg imika Samaroon baad wax wada lahaydeen iyo Dhulbahante. So Dhulbahanta way kaa tegeen imika, way kaa go'een oo dee waxay ku biireen koonfur Soomaaliya ay ku biireen. Adigana waa adiga arkaya teknikadaadi iyo ciidankaagii waa tala la wareegay. Samaroonna imika waxay la baxday Outer State. Marka ma inaynu Isaaqlaan la baxnaad sugaysaa? Marka Isaaqlaan halkeediina geynaysaa? Bal waa Burciyo Berberiya Hargeysa halkeeda nagu wadaa?
Horta Burciyo Berberiya Hargeysa xitaa haddaan joogo iyo Ceeri Gaabo, wax iga maqani ma jiraan. Baddii baan haystaa, buurihii baan haystaa, beerihii baan haystaa. Wax iga maqan maalinta maalinkaa maanta haddii aniga lay maqlayo, Booramana waxaan odhan lahaa geeya samada hawla baxdo. Boorama xagee tegi adiga? Bal su'aal baa ku weydiiyey. Boorama ilaa seelacna inaad nin Ciisaa baa leh oo lughayo nin Ciisaa baa leh.
Maadana Da'daadu waa imisay? 30-ka ma dhaaftay?
Anu 35 jir baan ahaa.
Markaa sheekadii Faysal Cali Waraabe iyo tii Muuse Biixi iyo wixii oo dhan baa waa dadkii brograamyada lagu shubaa tahay. Haddaba Ilaahay u noqo oo waa dambaabaysaa ee waan kula talinaya ina yar baa tahay. Ilaahay u noqo oo ninna dhulkiisa kama qaadi kartide. Waa khalad dulmigii wakaa maanta inagu dhacay. 400 oo nin baa lagaa qabtay, 120 technikaa lagaa qabtay, muusadaada la yidhi.
Kaale markaa waxaan leeyahay nin Habar Jeclaa baan waryaa. Kaale, wadani qabiil maaha, wadani qabiil maaha. Nin Habar Jeclaa baan aho wadani taageersan.
Habar Jeclo haddaa tahay aniga macnayi Ilaahu Habar Awal iyo Habar Jeclo waxaa doontaa Isaaq baaban anigu la yaabanay dulmigay samaynayaan.
Waar adiga kula hadla ninka halkaa commentiisa aan yara akrinaya adiga maahe xaaj.
Maya, eeg, muhiimaddu waxa weeye Isaaq oo dhan baa wad arkaysaa dulmi inay sameeyeen. Adu ka waran haddaad nin Habar Jeclaa tahay? Okay, haddii lagugu qabsadoba ka waran bariga Burco lagugu qabsado ee degtaan, maxaad samayn lahayd? Oo imika intuu Sacad Muuse intuu soo duulo uu kugu qabsado, soo maad oydeen oo maad dagaalanteen?
May, haddii nin Habar Jeclaa maanta uu yidhaahdo calanka Soomaaliyaan ka taagayaa Dhoqoshay ama Balidhiig ama Qorulugud, kama yeelayo dee. Sacad Muuse sheegaysaaye Isaaqoo dhan isku kay soo raaco.
Oo waaye maxaad adigu nin Daarood oon Isaaq ba ahayn haddaba maxaad dhulkiisa ugu marmaraysaa, aad ugu maran tahay ee kaa quseeya adiga hadda ee ku daba socota?
Dhulku waa waar samafalo, dhulku waa Somaliland, runta ka sheeg.
Waaye yaa ku siiyey dhulkan?
Ingiriis adigu
Ingiriis baana siiyun baana soo wada gelinaysaane, yaa ku siiyey ma
waar baasaboorkaas yeetaa waayo.
Baasaboorka waa Soomaali.
Makaaga maxaad UK ku joogtaa?
Dee Soomaali baana asalkaygu, kan baasaboorka kan dhalay waa Soomaali dee aan sito ee citizenka.
Mee Ingiriiska haddaad diidan tahay wixii Ingiriisku waa ka Itoobiya naga waa ka Wajaale maanta. Wajaale nin Sacad Muuse baa tahay soo ma?
Waaye intaas hayna kala gaadho.
Wajaale bartankeeda Bartankeeda.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waqti fiican baan ku siiyey. Waad mahadsan tahay. Bal dadka kalena aan soo qabto. Aad baan kugu salaamaya saaxiib.
Saaxiib waayo adiguna dadkaaga.
Bal kana aan soo qabtay dhasha Islam.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam, soo dhowow, waa ku salaamayaa.
Waan kaa qaaday walaal.
Walaalay, xaaladdu waxay maraysaa in ma maqlaysay doodaydu waxay ku saabsanayd?
Waan maqlayay haa.
Adu maxaad aaminsantahay? Ma Laascaanood ina xadka Ingiriiskuna siyaad aaminsantahay miyaa, mise waxaad aaminsantahay inuu meeshaa dulmi ku jiro?
Horta i dhegeyso walaalo.
Ah.
In Ingiriisku wadanka oo dhan buu qaybqaybiyey, wadanka oo dhan buu qaybqaybiyey. Jabuuti yaa u sameeyey? Jigjiga yaa u sameeyey in xadka?
Jabuuti iyo Jigjiga waxaa la qaybiyey xilligii reserve area la qaybinayey. Jabuuti 77 baa la siiyey oo Faransiis baa siiyey. Ingiriiskuna Reserve area iyo xataa inaga lafteenna xilligii lixdanadii bay ahayd la bixiyey. Inagu keenii waan la yaacnay 4 cisho kadib oo Cumar Cartiyo Cigaal iyo baa ka mas-uul ahaayo. Ninkaa iminka Sool yidhi laayaa Isaaq aabihii baa yidhi ka daaya aynu 40 baxne. Garaad Jaamac aabihii waa la diido, laayaa garad baa lagu yidhi, waynu la yaacnay, Xamar baynu la tagnay. Keenii iminka xadkeenni calankaa buluugga u hoos galay, dibna ugumaynaan soo saarin. Maantana wuxuu inoo soo noqon lahaa haddii Dhulbaantii xadka iska lahaa aynu wada soconno. Haa, wuxuun baynu rajo lahayn markaynu nini Dhulbaantii waan buufinaynaa oo waa faqash oo waa argagixiso, oo kadibna markaanu buufinno ayaanu Garowe qabsanaynaa. Maalintaasaynu nafteenna been u sheegnay, sidaasaynu xadkii ku weynay. Miyaan intaasi kuu muuqan?
Dhulbahante wax allaaliya wax yidhi waanu buufinaynaa ma jirto. Wax allaaliya wax yidhi waan idin leynaynaa ma jirto. Dhulbahanta iyagaa qabiil ahaan Isaaq ku nacay, Somalilandna inay dumiyaan iyagaa rabay, inay dumiyaan baanay rabaan. Laakiin wax allaaliya wax cunsuriyeeyey iyo wax allaaliya wax dhulkooda ku haystay midna muujin. Iyagaa ismaamulayay, iyagaa dhulkooda haystay. Maxaa la yidhahdaa, Somalilandna dee dhulku wuu ka tirsanaa, laakiin qof dhul ku haystaana ma jiro.
Abaayo waaye Abaayo, inaadeer allaan kugu dhaariyey, 8 bilood miyaan madfac lala dhacayn oo meheradii laga xidhin oo aan dhaqaalihii laga xidhin oo inagoo Hargeysiyo Burciyo Berbere ku ciidayna miyaan xabadii ku socon? Miyaan la bililiqaysan? Miyaan dadkoodii iyo martidoodii la qaxin? Miyaan xasuuq loo geysan? Miyaanay 3 saacadood gudahood Ogos 25-keedii 400 oo nin inaga qabsan iyo 120 teknika ah oo aanay xoog dalkoodii nagaga soo saarin? Waxaasoo dhan miyaad dafiraysaa?
Maya, ma dafirayo. Kowdhe, waxa weeyaan meesha dagaal baa ka socday walaalo, waa la xasuuqay ha odhanin. Horta dagaalka ayagaa bilaabay Dhulbahante, ayagaana ku dhameeyey. Soo waxaad garatay maaha? Cid xasuuqdayna ma jirto. Iyagu buskud may soo daadinayn, madaafiic bay soo tuurayeen. Dagaalkana qofka qoriga ugu horreeyay riday ayaguu ahaa, iyaga dadka laayay, iyagaa bilaabay. Soo waxaad garatay maaha? Cid dagaal ku bilowday may jirin. Ayagaana watay reetolkood soo kaxaystay, ayagaa dagaalka Somaliland kusoo qaaday oo ugu talagalay Somaliland inay dumiyaan, laakiin Somaliland walaa saa kuma dumayso.
Somaliland ma dad baa wadane oo reere isu tegay bay ahayd mise Isaaq baa leh?
Somaliland reero isu tegay bay ahayd, may fahmaysaa?
Waayo, Dhulbahanta ma ka mid ahaa Hartigu ama Daaroodku ma ka mid ahaayeen dadkii isku tegey?
Aad iyo aad way ka mid ahaayeen.
Waayo, hadday maanta ka noqdeen ay yidhaahdeen Isaaqow, Samaroonow, Isaaqow, Gabooyow, Ciisow, adeer gacal, anagu dhulkayga annagaa mas-uulkaa, waxba idinku darsan mayno, dhulkayga annagaa lee noo nabadgeliya, anagu Boorama iyo Hargeysiyo Burco idinkuma haysanee, miyaanay xaq u lahayn? Ma in la xasuuqabaa?
Hadda waxa weeyaan oo reer dhulkoodii way haystaan hadda. Hadda ma cid baa ku haysata? Soo ma haystaan?
Hadda sow kan og ciidamada soo tubay maaha Muuse ee doonaya inuu dagaalamo haddadan lafteed?
Horta samafalow, haddaad adigu samafalo tahay inaadeer oo adigu aad gar aad dhex ka tahay, dhex arrinkan haddaad ka tahay, heedhe, maxaad uga hadli weyday maxaabiista la qowrqowracaya, kuwa gaadhiga lagu jiiday, kuwa qoorta laga gooyay, midida lagu garaacayay? Intaad ka hadlayso un 24 hours dad baa ma garanaysa dhulkooda lagu haystaa. Cid ku haysata male Dhulbahante dhulkooda. Soo waxaad garatay maaha? Dhulbahante cid iga xigtaa ma jirto. Soo waxaad garatay maaha? Aniga way ila dhasheen, dadkaygii weeye, balse xaqdarray ku socdaan Dhulbahante, way gardaran yihiin. Dad bay dadku way islaayaan, is okay. Wax ummadda ilaah oo dhan way iswadalaysay, dowlado waaweyn baa islaayood ogeydoo laga adkaaday. Soo waxaad garatay maaha? Sadaan baa laga adkaaday shalay toole.
Maxay ku gardaran yihiin? Maxay ku gardaran yihiin?
Maya, idhegeyso, idhegeyso aniga walaalo. Maxaa la yidhahaa, waa la kala adkaadaa, wax weyn maaha. Balse dadka ay qabteen Dhulbahante maxay maxaa la yidhahdaa, gaadhiga ugu jiideen, maxay u gowrgowraceen inamadii yaraa ee carruurta ahay gacanta ku dhigeen, maxay u qalqaleen? Annagu 1500 oo nin baanu ka haynaa. Soo waxaad gartay maa? Kuwoodu dhagaxaan miya? Dhagaxaan miya?
Waayahay, aan kaaga jawaabo. Horta walaalo, Ilaahay markaynu ka baqayno, waxaan qabaa adigoo qarankii iyo marankii ka soo jeeda halkaa iminka aad sheegayso oo aniga mucaarad ii haysta.
Malankii hadhihin, ha aflagaadoonin walaalo.
Horta dee dhegayso, waaye qaranka adigoo ka soo jeeda iyo madaxweyne Muuse Biixi matelaya halkan qolkaygan ku matelaya, inaan anigu ciidanka qarankaad leedahay waana dulmiyey xalay la hadleeyey oo habeen walba la hadlo oon la sheekaysto. Adigu lama sheekaysan kartid, Muuse lama sheekaysan karo, Nuux lama sheekaysan karo, taliya Nuux, walaa qof kale. Salebaan Gaal baan la sheekaysan karin. Anoo miskiinkaa yaree la joogana waan la sheekaystaa. Sababtu waa maxay? Dadkan weji iyo wanaag baan ka diyaarsaday.
Inaan nin ehlu dulmi dulmiga neceb ahay bay arkeen. Kadibna madax waa balitusa baan kuuri ciidanka iyo qaranka habeen walba kamaradaa lay fura. Waxaan been abuurka iyo khuraafaadkan la soo daayey, haddaad aragto furaashaday ku jiifaan iyo noloshay ku nool yihiin, inamadaasi malayn maysid. Laakiin haddaad ka naxayso fariintay mar walba ay soo faraan. Maanta u dambeeyey Kalsan TV baa iga duubay barnaamij. Waxaan kasii dayaa tviyada waaweyn baa inta badan aan ka sheega. Ma xalaya u dambeeyey go'aankan ka soo duubay waxa weeye, haddii rajana laga damacsanyay samafalow, waa qarankayagii, waa dadkayagii bay meelaha ka gurayaan bay yidhahdeen Hargeysiyo, Burco iyo Berbere. Maca madaxweynuhu hadduu dan naga leeyahay, 400 oo nin baanu nahay oo wataasoo waa nala dhayaya oo weliba waa nala biilinayaa dadkaanu 8 bilood dhulkooda aanu xabadda la dhacaynay. War has maxaabiistiina ha soo daayaan, annagana hana la weydaariyo, nabadna ha la qaata bay leeyihin. Waa kaase adigii waxaad leedahay ciidan qaran baa la weeraro, halkan baa tullaayay ka leedahay. Ciidankiinii qarankii 400 ahayd haddaad hal qori oog laga soo rido, afkaa la saaraya. Haddii 400-ba way dhimanayaan. Waa xalaytoo kelmadii u dambeeyey inamadu ay igu lahaayeen bacaynkaasa. Adigu inama u naxariisanaysaa haddaad damiir leedahay se ood qarankii matalayso? Maxaad halkan ka leedahay? Bal qolkaygan aniga maca madaxtooyada inaa ina Cali ka haysta idhaahda diyaarad baa laygu shaqo geyn jiray, ina Cali Bile iyo dhammaan way wada daawadaan maca madaxweynuhu. Halkaa maxaad uga faraysaa ciidankeenii qaranku? Halkaasuu leeyahay, waar naga saara halkan, waar halkan naga saara oo dadkoodii u keena, waar nama biilin karaan oo xaq uguma lihine, waar naqaada bay leeyihin. Muuse iyana waxay doonayaan iyo ciidankii qarankuna inay xabad ku soo ridaan oo ay la dagaalamaan oo shuf laga siiyo. Maxaad uga faaidaysanaysaa qolkayga ciidanka qaranka aad ku isku garab taagi kartaa? Waanayna dhegaysanayaan iminka qaar ka midi.
Okay, sababtaan kuu sheegayaa. Waxaa la yidhi ciidankiinaanu idin siinaynaa, ciidanka iyagana siiya, maxaabista ha la isweydaarsado. Way diideen. Waxay u diidayeen ciidamada way Hay way
Yaa ku yidhi? Yaa ku yidhi? Maba dhicin baan ku yidhi. Muusena mabuu hadal weli. Arrintaa kama
Maya Muuse wuu la hadlay, si khaas uu la hadlay, way diideen.
May.
Fahmaysaa?
Waaba jooji walaalo, walaalo.
Isweydaarsanayay yidhaahdeen maxaabiista.
Walaalo, Ilaahay markaynu ka baqanno, Muuse 25 August ilaa maanta weli midadka muu soo hor joogsan. Xataa ciidanka war baa qolaa weydiisay golaha guurtida malaa iyo mooye baarlamanka, waxay ahayd laba nin ayaa u tegay, shan nin baa ahayd. Waxay dhaheen ciidanka maadaa meesha ka saaray? Maya, kamaa saarin buu yidhi. Waa 26 bay ahayd August markii maalin uu dagaal ka dambeysay. Wixii ka dambeeyey hawadaba muu soo gelinba. Caddee baa la yidhi ciidanka cidda saartay. Gow kelmad lagama maqalba. Waa adiga arkaya weliba ciidankii qaranka. Ma sharaf baa haddaad ciidanka qaranka u doodayso? Midda labaad, in walaal shalayto bac ay liindhanaan ku jirto ee kaba ku wax walba ku ridaay la yidhaahdo maanta oo ciidankii qaranka oo 60% dakhliga waddanka loo qoondeeyey inay iyagu qaataan, in maanta ay sharaftoodii kolba la baabi'iyo oo inama yaran u dawarsadaan, waxaasi ma sharaf baa?
Maya, horta walaalaan kaa jaahil saaro tan liindhanaantii waxaad ka hadlayso. Ciidanka qaranka dad loo dawari karo maaha, may fahmaysaa? In meesha ay joogaana cunto iyo wax kasta way buuxaan, wax kasta way taallaa, may fahmaysaa? Waxa weeyaan inamadan yaryar ee meesha soo maray dadkoodaa jecel, hooyooyinkood baa jecel. Qofka aad jeceshahayna wax allaale waxaad gacanta ku haysa adaa siinayo, la doonanaya. Ayagaa la doontay, manay rabin, ayagaa la doontay. Maamooyinku way ku sharfayeen, way siinayeen, mid walba waxay haysay siinaysay. Laakiin horta wax dawaro la yidhahdaa totally walaala meesha ma taalo. Waxaad jirta takabahay dadku iskula wareegayeen uu inankaasi keenay Indaahir Calasow, qofka walaalkaa maxaa la yidhaha, Samafalow. Hadda haddaynu isnaqaanaynu si fiican isku naqaano, xabad cadara ku gifti kuu siiyo, heedhe walaalo, waad iga qaadanaysaa si kastood u buuxdood u haysato wax kaste, may fahmaysaa? Giftiga waa la kala qaataa, wax ceeba ma lahan.
Waaye Daahir Calasow, waaye inaad waan isku dhownahay. Daahir Calasow, sharaf baad iga mudantahay, qolkaygaa saarantay, respecti. Daahir Calasow, waad ogtahay inuu Daaroodka dadka layaa necab yahay oo uu aad u necbiyo, koonis kaga gurto Isaaqa Daaroodka hala laayo. Ayaantii dhaweyda dagaalku dhacay wuxuu yidhi Isaaqu waxay soo wadaan dagaal rogmada ilaa waxay waan aad buu Daaroodka u necbiyey. Ninka caynkaasa ee waddankeena inuu soo galo loo diiday, ee berigii xataa hool ay imanayey madaarka ee lagu reebay Muqdisho, ee uu Isaaqna ifka u neceb, Daaroodkana ka neceb, ee munaafaqnimo iyo isku dir darteed inuu Isaaq iyo Daarood iskugu jabiyo kunka doolar u soo diray, waxaasoo midhan inuu inagu diro dadka aynaan meelna ku kala go'ayn ee walaalaheena, miyaanay gunnimo ahayn?
Walaalo, in horta wax nacayb la yidhaahdaa meesha ma yaallo, xifaaltan baa taalla, may fahmaysaa? Nacayb laakiin wax la yidhaahdaa meesha ma yaallo walaalo. Dadkani waa dad isku wada mida, waa dad Soomaaliya, waa dad wiil yaabtigiya, waa dad isdhalay. Isaaq iyo Daaroodna isma necba. Xifaaltan baa meesha yaalla, waxbaa laysku haystaa, may fahmaysaa? Laakiin horta nacaybka meesha ka saar walaalo, may fahmaysaa? Marka waxaan kuu sheegayaa in ninka la yidhaahdo Daahir Calasowna wax nacayba oo anigu aan ku arkay ma jiro, balse raggu way xifaaltamaan, meesha xifaaltan baa yaalla. Kowdhe ta Daahir Calasow saasaan kaga gudbayaa, sababtoo ah anigu dee Somalilander baan ahay, Somalilandna inaan ka hadlo weeyaan. Tii ciidamadan ku laabanaya walaalo. Ciidamada Somaliland anagu ciidamadayada ma necbin, waanu jecelnahay. In lasoo in la isweydaa.
Maxaad u soo dayn weydeen haddaad jeceshahay? Haddaad jeceshahay ciidankaaga, eeg ereygan aad ku celcelisaa, waanu jecelay weyn. Haddaad jeceshiin ciidankiinii, anigoo Samafale Macalin Jaamaca xalay la hadlayay, haddaan ku dhifan karaa codkooda, ku maqashiin karaa. Way baryootamayaan, waxay leeyihiin: war dad gobaanu u galnay, waa dadkii 8da bilood xabadda aanu la dhacaynay, wakaasoo dhaawac ayagii bay sameeyey, wayna dhaawac tireen, haddana cuntayna siiyaan. 400 oo nin baa nahay, inayna biiliyaan xaq uguma lihin dadkaanu 8 bilood xabadda la dhacaynay. War ciidankoodiina soo siiya maxaabiistoodii, annagana naqaata. Maya dadkii lahaa ciidanka qaranku waa gob, mee madaxweynihii nagu faanayay? Waayo haddaad inaadan mujaahido tahay ee muxuu ahaa Somalilandera, ciidankiinii qaranka halkeed ku og tahay inta nool? Maxaad u badbaadsan lahday?
Horta ciidanka qaranka waxa weeyaan waa la kala qaybiyey, waxna waa la dilay, waxna waa nool yihiin. Balse wixii la dilay maanta maba laga hadlayo oo aakhiri aadeen oo reeri. Inta nool annagu intii aanu qabanay waanu haynaa, iyagoo caafimaad qabaanu haynaa. Intii ma garanaysa dhaawacantayna waan daaweynay. Annaga kuwaanu daaweynay ma arkaysid Samafalow, ma og tahay? Inta iyagoo ay hayaan unbaad aragtaa walaalo. Maxaad u arki weyday ragga loogu geynayay xaqal ciidka loogu tagayay oo ciiddii xitaa xaqal ciidka loo geynayay, ragga la xanaanaynayo 24 hours? Maxaad u arki weyday ragga naaxnaaxay ee intaa laaleekaaday? Maxaad u arki weyday Samafalow? Maxaad u arkaysaa Somaliland daldalooladeeda walaalo? Maxaad u fiirisaa mar walba? Maxaad u fiirisaa Samafalow? Heedhe, in dadka xumaan inaad ka dhex samaysaa ma fiicna. Annaga dadkan waan isdhalnay, isku mid baanu nahay.
Adigu iminkayna waxaad adigu waxaad aaminsantay iminka Ingiriis baana siiyey yoocada, waxaasaad aaminsantay?
Ingiriis baa na siiyey kuma odhanin walaalo. Dadkan dhulka waan isla leenay. Ingiriiskuna Soomaaliya iyo Somaliland buu qaybiyey, laakiin annaga Ingiriis Isaaq ahaanna muu siinin, may fahmaysaa? Dadkani dhulkooda ayaga iska leh.
Yaa le yoocada?
Laakiin Somaliland
Yoocada iyo Laascaanood iyo yoocada iyo yaa iskale iyo Garowe iyo ma Isaaq baale mise Daarood baale?
Walaalo, iyaga reerkanaa iskale. No, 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 Isaaq iyo Daarood anigu markaan meesha ka saaro, heedhe, dhul ahaan Daarood baa iskale, oo specially waxa iskale reerka Dhulbahanta la yidhaahdo, in maxaa la yidhaahdaa, laakiin waxay raacsantahay Somaliland dhul ahaan. Somaliland bay raacsan.
Bal ii sheeg sababtaad, ii sheeg sababtan Somaliland adigoo Isaaqa, ilan reere isku tegay baynu hayne. Waxaa isku tegay Ciise iyo Samaroon iyo Gabooye iyo Isaaq iyo Hartibaa la ahaaye, iyo weliba Hawiyo inagu jiro, Fiqishini reerka la yidhahdo waa ee Caydh reerka la yidhahdo waa Habar Gidib. Intaasaynu ahayne. Waxaana lagu heshiiyey Xaaji Cabdiwaraabe iyo odayadii berigaa heshiiyey in haddaynu isfahmi weyno saynu u kala baxaynaa. Dee iminkana reeraynu nahay, hadhowna inagoo reeraynu kala tegaynaa. Maadaama shardigaasi noo dhexeeyey, maadaama Dhulbahanta iyo Harti yidhaahdeen Daarood, waar Isaaqow idinma fahmayne, laantiina isku wada oo Hargeysa iyo Burco iyo Berberede ula baxa macasamaroontiina laanta oo annaga nooga baxa dhulkayaga, hadday yidhaahdeen, madeyrkii makay gubeen? Waxa adigoo Isaaqa qaran kaa dhigay, ninkanna ka dhigay inuu yahay qurmis iyo argagixiso ee aad 8 bilood u xasuuqaysay, bal isu kay qabasiy adigoo Isaaqa halkaad qaran ku noqotay, iyadoo Muqdisho dhammaanteen ba laynaga xukumo.
Dee horta Samafalow, weli al'aana walaalo waxaad kusoo celcelinaysaa waxbaad xasuuqdeen, waxaad kusoo celcelinaysaa, ma garanaysaaye, in waxaad ku sheegteen faqash baa ku sheegteen. Reerkan anagu faqashna kumaanaa sheegin, lamana xasuuqin. Dadkan waxay ahaayeen, maxaa la yidhahdaa, ciidamo islaynayay ahaayeen, dagaalkana iyagaa bilaabay, iyagaana dhameeyey, may fahmaysaa? Cid xasuuqdayna ma jirto. Hadday xasuuq uu jirana ayagaaba wax xasuuqay oo maxaabiistay hayeen xasuuqay, may fahmaysaa? Oo waxaan kuhi gowrgowraco gaari ku jiiday annagaa sawiradooda
Iminka maxay waay ugu dambeyn aan ku siiyo kelmadda, dad badan baa lay soo qabo.
Maxaad xal u aragtaa adigu in aqoon-yahan ahaan xalku waa maxay? Ma inaad haddaynu Isaaq nahay aynu liqno xaqiiqda dhabtaa oo aynu ciidankeenina aynu ciidankoodina soo siino, kuweenana qaadano, kadibna aynu laabta usii dayno inuu xadkeennu og yahay oo aynaan yooca iyo kooca toona shaqo ku lahayn ayay xaqiiqdu tahay? Ma waxaad leedahay waxaasi socon mayso ilaa anigu aanu Garowe soo taabanno oo aanu Dhulbahantana mafiiq marino? Maxay tahay ujeedadaada markaad soo gabagabayso?
Aniga waxa weeyaan horta waxba kama qaban karo, laakiin haddaan anigu wax ka qaban kari lahaa intaasiba may dhacdeen. May fahmaysaa? Garowana shaqo kuma lihin oo reerkanaba noo dhexeeya.
Haye.
Dhulka iyagiina maaha, mana sheegan karno, Somalilandna maaha Garowe. May fahmaysaa? Garowe cidina aadi mayso. In waxa timi in maxaa la yidhahdaa, in cara Dhulbahante, cara Dhulbahante cawda ha loo jaraan dhihi lahaa. Aniga haddii wax layga qorayo ha loo jaraan dhihi lahaa, dhulkooda ha ku ekaadaan Dhulbahante, annaguna dhulka iyagaan ku ekaanayna. Balse cid baaban wax iga qoray.
Fariid. Waad mahadsantahay walaal, intaas aad baan kuu salaamayaa, aad baan kuu sharfayaa. Waqtigaa dheer aynu wada qaadanay, jasaakum Allah khayran jasaa. Marar badan baan kusoo qaban doonaa walaal. Ay.
Haye walaa, thank you.
Ay, Allahu akbar. Oryaalaheen Ilaahayo Rabbigayow, Ilaahu Rabbigayow, xaqa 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 xaqa. War aad iyo aad baa idin salaam. War caawa raalli ha layga ahaado, nimankii reer Somaliland la odhan jiray baan doonayaa inaan bal hadda eego arrinkan. Waxbaan baaraya caawa. Anu macallin baanay, macallin teacher. Macallinkuna wuxuu raadiyaa xalka. War miyaad caytamaysaa mise waad hadlaysaa?
Aad iyo aad baan ku salaamay Samafale kawadhehe.
Waa kaa qaaday. Adigu ma qarankaad u doodaysaa? Xaggeed ka doodaysaa?
Inaadeer anigu horta qarankaan ahay, ma fahanti?
Qarankaa tahay.
Mise inaadeer waxaan kuu sheegayaa Samafalow, inaadeer hortay nin ugaasaa tahay, ma fahanti? Waxa weeyaan Somaliland wixii ku dhacay inaadeer waxaan dee waa dagaalka de kolba qolunba adkaatay, ma fahanti?
Haye. Haye.
Anigu ray ahaan waxaan qabaa inay Somaliland ogteeda iska
Waxaad leedahay adigu Ingiriiskaana siiyey ma aaminsanid miyaa iminka?
May inaadeer, Ingiriis horta wax la yidhahaa ma jira, ma fahantay inaadeer Samafalow?
Haye haye.
Dhulka Ilaahay baa leh. Waxa weeye bini aadamkuna inaadeer waxa weeyaan dee dhulkana horta dhul marka la leeyahay dee Somaliland maanta Laascaanood hadday ilaa Garowe qabsato dee waxaan dhaqaale iyo inaadeer de ma aragtay dee aan dhibaato aan ahayn horta Somaliland kuma qabto, ma fahantay?
Waaye.
Marka anigu waxaan qabaa inay Somaliland halkeeda ay joogto oo ay iska yar raaxaysato oo waxaan ku idhi amniga gudaheeda ka shaqayso oo waxaan ku idhi inaadeer de caalamkeeda inaadeer ay eryato, ma fahanti? Balse in niman dhulbahayo oo waxaan ku idhi eeg ammaanka, eeg dowladda government marka la sheeganayo.
Maxaad uga Maxaad uga jeedaa in loo awood sheegto oo dad masaakiina la laayo? Nimankaa wax iska celiya 400 ee qof qabsaday miyaan ahayn ee wax iska celiyay ee dhulkoodii ku dagaalamay?
Walaal walaal, maya maya, maaha. Marka la Somaliland iyo dhulbahante la leeyahay isku awood maaha marka run la doonayo, ma fahantay inaadeer?
Oo heedhe, oo kuwan in 400 ee laga qabsaday intaasoo qofna laga laayay, 120-ka technica laga qabtay, miyaanay Somaliland ahayn? Ma Johannesburg bay ahayd?
Waxaa iska kaa qaldan horta ma taqaannaa dagaalka, ma taqaannaa dagaalku waa ka foolfool. Eeg dagaalku markuu yahay foolka fool markuu yahay waa guul iyo guuldarra, ma fahanti? Anigu xataa alaan xataa alaan
Adiga adiga weli Somaliland baa aad kula weyn. Adigu imika waad yasaysaa. Aniguna waxaan la yaabanayba in reer yaroo Dhulbaante la yidhaahdo, jilib yaroo Habar Jeclo ka mida leegi, inuu Samaroon iyo Isaaq iyo Huwan oo dhan eriyaday oo uu kabashtoodii waxaan ku yidhi xiijiyey, uu teknikadii kala hadhay, uu ciidankoodii qabsaday. Miyaan waxaasi kuu muuqan?
Yacnihii waxaad leedahay miyaanay ku muuqan baad leedahay inay yacni dhulbaanta Somaliland jebiyeen, taasaad ka wadaa miyaa?
Dee Dhulbahantoo yar baan kuno kaaryoona qaado ayaa weliba dadku markay aqoonta u leh Dhulbahanta waxay kuleeyihin gebigooduba laba jilib bay ahaayeen, Bahar Rasmiya, Jaamac Siyaad, laba jilib oo keliya ayaa wax alla wixii qaran iyo maran la odhan jiray saafka u gashado eriiday oo teknikadiina kala hadhay.
Waar horta in adeer, dee waar horta in adeer, waxbaad qalad fahantaan u malaynayaa. Samafale odayna waa tahay kowdhe, nin odayaana waa tahay oo ma fahanti. Marka anu waxaan ku odhan lahaa in adeer, haddii mandaqada lagu wada joogayo nabad iyo ammaan oo dadku ay eeg noloshaa muhiima.
Maqlaysaa?
Dhulku muhiim maaha.
Oo ku salaamayaa macallin, ma maqlaysaa?
Marka anu waxaan odhan lahaa Somaliland wait
Sug sug Suldaan, waan ku siinayaa, sug, isagaad ku xigaysaa, sug.
Marka waxaan odhan lahaa samafale, Somaliland halkeeda ha joogto, Dhulbahanta haddii awood leeyihiin iyo haddii aanay awood lahayna halkooda ha joogaan.
Soo dhig waayahay.
Waxaan ku uri nabad ha lagu noolaado, dadku ay is nabadgeliyaan, ha la raaxaystaniyo, laakiin dhul baan qabsanayaa iyo
Waayo aad baad u mahadsantahay walaal, aad baad u mahadsantahay. Dadka igu fara badan, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Sii deg. War Suldaanow, soo dhawow.
Salaamay saaxiib, aad baa kuu salaamay.
Waan kaa qaaday, waan kaa qaaday. Waxaan doonaya inaan ku weydiiyo alla inankaa reer Awdalna, isagana waan soo dhaweynaya, waan kugu xigsiin doonaa. Raallaa walaal, minkun baan calanka arkay markaan soo qabanayay.
Macallin, ku soco, ku soco, waa caadi, waa la kala dambeeyaaye.
Aye, Suldaan, waxaan u siiyey hadalka, waxaan ogahay inuu Suldaan, adigu ma Ingiriis baana siiyey baad aaminsan tahay? Ingiriis baana siiyey.
War aad baa horta kuu salaamayaa. Dadka saad jeceshahay dee inaan u jawaabno maaha. Waa inaad positive iyo negative aqbasho. Dad dee meel soo furatay oo aad aragti ururinayso. Inaan Ingiriis baa wax siiyey, waxaa dee waxaas waa iska sheeko jaban. Qaaradda Afrika iyo adduunkaba dee Afrikada ka soo qaado gumaysi wax qaybiyey. Gumaysi waxa qaybiyeynu ku xisaabtamaynaa. Xadka Somalilandna waa yoocada. 30 kilomitir buu garowe u jiraa. Waa wax saxa oo xalaala oo saxa weeyi, because Ingiriis baa sheeko sheeko soconaysa ma aha. Marka waxa weeyaan
Marka xadka Somaliland waa yoocada baad leedahay, soo maaha?
In adeer gumaysi ayna qaybiyey, gumaysigii in adeer Faransiis siiyey, ee Talyaanigii, ee Soomaaliya siiyey, ee Itoobiya siiyey, ee ummadoo dhan siiyey baa innagana na siiyey. Marka xadka Somaliland ee Jamhuuriyadda barakeysa xadkeedu waa yoocada. Yoocadana in adeer dhul cid laga baryayaana ma jirto.
Iyo halkaa.
Bal muudgalkaagan dee muudgal dee maxaa ku haya adalle yoocadana cid laga
Oo ma inaad cayraad eeg iminka inankaa Samaroon ma ina ee qolkeenugula jiro, ma inaad cayraad holanaysaa oo garabkii kale Sool baa inaga go'ay?
Maya, mud ha galo dee, mud ha galo, Aan hadle
Inanka Samaroonna si bilaa akhlaaqaad ula hadlaysaa. Miyaad ku wanaagsantahay, Suldaan, oo iminka saad u hadlayso?
Maya saaxiib, macnaha hay dhegeysto, hay dhegeysto, mud ha ku jiro, macnaha halkaan siinaya faan, mud ha ku jiro intaan halka soo dhigayo
Ma u egnay inaynu dadkan Samaroon iyo Hartiguba aynu u haysano haddaynu Isaaq nahay dad Ilaah aynu inagu abuuranayba oo inagu aynu iska leno slave noo ah? Taa ma aaminsantay?
Inaadeer may maqlaysaa?
Ha.
Inaadeer waxaad kala saartaa qabiilka iyo xuduudka. Xuduud baa inaadeer jira. Inaadeer xuduudka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan rajaynayaa hadalkaan kugula hadlayo inaad maalintaba xasuusan doonto. Xuduudka Jamhuuriyadda Somaliland Samaroona laga baryi maayo, Ciisena laga baryi maayo, Dhulbahaantana laga bari maayo. Waa xadkii gumaysigu qaybiyey ee uuna kala siiyey ee uu meel dhigay. Haddii adigu aad Muuse Biixi dhalisan tahay oo aad xukuumaddiisa dhalisan tahay, caawa xikmad baan ku siinaya, aad u dhegeyso. Ilmadareer ninkaa waanu caqal celinaya. Nabiga sala Allahu aan soo dhigo Aan soo dhigo aan soo dhigo aan soo dhigo.
Waa aniga ha igu mashquulin baan ku yidhi, xadkaynu ka wada hadlaynaa. Xadka maya dhegayso, aniga ha igu mashquulin oo nin tala isiinaya ha iska dhigine.
Maya, adiga maaha, adiga maaha, adiga maaha, adiga maaha, shakhsiyan maaha, maya, adiga maaha, adiga maaha macali, adiga maaha, adiga maaha, shakhsi maaha.
Anigu qolkan baan furtay, anigu qolkan baan furtay samaan dhegayso. Maya, horta aynu isku aynu xadkii ku noqono, sug, inana weyna sugayaa.
Inaadeer waa ku noqonayna, waa ku noqonayna, ikaad, waa ku noqonayna, waa ku noqonayna.
Xadka ku noqo, xadka si akademiyaan wada hadalno.
Waa ikaada, ikaada.
Xadka Xadka dhegeyso, waan ku siinayaa, dhegeysadee su-aasha.
Waay waay.
Xadkaad ka hadashay, xadka waxaa tiri Ingiriis baa na siiyey, xadkana annagaa iskalo, Jamhuuriyadda Somaliland baa leh. Xadka berigii layna siiyey 1960 buu ahaa. Xadadkan kale resefer iyo kuwana xilligaasaa la qaybiyey. 4 cisho kadib Cumar Carte iyo ina Cigaaliya baa la yaacay. Ninkaa garaadka iminka yidhi laayaa Isaaq, aabihii buu ahaa ninkii yidhi waar ka jooga laayaa garaad baa la yidhi. Waa la yaacdeen, Xamar baad geyseen. Xadkii Ingiriisku ku siiyey ilaa hadda Xamar buug calanka buluugu ku dhex jiraa. Madaxweynaha Soomaaliyana waa adigii maqlayey, waa kii maalintii dhaweed hadlayay, wuxuu yidhi anagu waxaan xukumaa Raas Kamboni ilaa Raas Caseyr. Waxaan leeyahay gobollada waqooyi Iyo Muuse Biixi ha ka joogaan buu yidhi, ha ka joogaan. Midnimo ayay ka hadlayaan reer Sool, midnimaduna waa taan u daalay, waa inay faraha ka qaadaan midnimada Soomaaliyeed buu yidhi. Annaguba waanu idin qabsan karaynay, meelo badan baanu idinka mamnuuci karaynay, idinmaanu xoog sheegan buu yidhi. Maadaama ay international communitygu ay og yihiin xadkeenni inuu lumay oo uu koonfur calankaa koonfur ku dhex jiro, adiga xadkan cidda ku siisay ma Isxaaqaraa, ma Habar Jeclaa, ma Ciise Muusa? Yaa ku siiyey dacadkan aad la soo gelinaysa? Ilaa nin Dhulbahantaa baa le dhulkani oo Hartiyo Daarode.
Walaal, horta in adeer mid baan dadka u sheegayaa, in yar baan ka horraysiin su-aasha, in yar baan afafan ka horraysiinayaa. Waxaan rabaa dadku si waaqici ah u fahmaan. Waxaa jira dad badan oo reer Somalilaana oo dalkan iyo ummaddan kanba u nacay hoggaan xumada iyo xukuumadda u nacay iyo Muuse Biixi. Dadka in yara fariina odaga raalliya baan u diraya. Nebiga sala Allahu caleyh wasalam markii uu kadib, saxaabigii weynaa jaliilkahaa ee Abubakar Sidiiq, Ilahay raalliha ka ahaadee, ayaa mimbarka u daba maray. Waxa uu yidhi: "Man kaana yacbudu Muxammadan fa ina Muxammada qad maat, waman kaana yacbudu Allaha fa ina Allaha xayun laa yamuut." Qofkii Nebi Maxamed caabudayow, Nebi Maxamed waa dhintay. Kii Ilaahay caabudayowna, Ilaahay waa nool. Waxaan uga socdaa inaadee dadka u nacay qaranka, xukuumadda ama Muuse Biixi, Muuse Biixi teemkiisa waa dhammaaday, waana tegaya. Haddaa adigu fiirbixi, teemkiisi waa dhammaaday, waana tegaya.
War annaga Muuse Biixi kama hadlayne, dulmiga Sool ka socda iyo yoocadan aad leedahay Ingiriis baana siiyey baanu kaala hadlaynaa niyow. Ilaahay haddaad taqaano wadaadaad tahay.
Waa xad inaad waa xad eeg dulmi waxaad weydiisay, xad baad weydiisay. Xadka Jamhuuriyadda Somaliland waa yoocada inaad waa yoocada. Hadduu Cira yimaado berri.
Bas waayo. Halkaa ii joog, halkaa ii joog, jamhuuriyadda halkaa ii joog. Soo dhawow walaalka reer Awdal.
Sii daa.
May maqashaa walaal?
Macallin, anigu waan ku salaamayaa. Ninkaasi hadalkiisii baan sii qaadanaya, ma garatay?
Maya, adigu isagaba hadalkiisa adoon qaadan oo tayda ka jawaabaya, waayo iminkaad arkaysa Samaroon baananu macaa u baahnayn buu kuleeyahy, oo waa Isaaqa aadka u foga cunsuriyiinta, waa ii muuqataa dee anigu aan arkayo weeyaan. Samaroonna uma markaan anagu Isaaqnahay, Samaroon uma haysano anagu inay kaadida iyada ay la mid yihiin. Dad kalena ma naqaano anagu, Isaaq baa la yidhahdaayo cirkaanu ku qadaynaa. Soomaalina gebigeeda ma naqaanaba anagu, haddii adduunka la rogayo laan baanu aaminsanay. Adigu inadeerow, maadaama nin Samaroon aad tahay, waxna aad nala lahayd, ma kuu muuqataa waxa ah isha Cali ninkii dee degniin waa ugu filan tahay? Dadkii aan waxdoo lahayn baad ka mid tahay, dadkii ku heshiiyey baad ka mid tahay, dadka gobta ah baad tahay wax nala lahaa. Markii hore in cadaalad wax loo qaybsadaa la isku ogaa, Samaroon, Harti, Isaaq, Ciise, muxuu ahaa, Gabooye. Maantana waad aragtaa Isaaqi intay wada kibreen inay leeyihiin wallaahi ninka dhaqaaqa xabad baanu sanka kala dhacayna. Waxay Dhulbahanto ku sameeyeenna waad ogtay. Adiga maxaa kuu muuqata? Adu ma qaran?
Meeshan qaran ma jiro horta, wax qaran lalahaa ma jirinba.
Haye.
Qarankani been buu ahaa. Qaranku waa kaa maanta nin baa caawinaya, youtuber yar baa caawinaya oo kolba dhinac u raraya oo kolba qadiyada dhinacuu doona ka saaraya, ma garat? Kolkaa wax qaran la idhaa ma jirin. Qaranka la sheegayay waxa weye waa qarankaa laba jilib ka adkaadeen, adoo cid walba wata, adoo hubkii Ismaaciil wata, adoo dhinac walba ka soo gurtay hubkaaga oo ciidankaagii oo dhan iskugu keenay hal meel ayaa within 24 hours lagaaga saaray. Taasi wey horta, taasi waa mid. Talabaadse ninkan wuxuu leeyahay hadhe xadka
Labada jilib igu celi, labada jilib. Labada jilib waxay ahaayeen baa layidhi Dhulbaante ka ahaayeen Baharar Sameeye, Jaamac Siyaasoo maaha?
Waa la garanaya. Dad la garanay maaha dadkan abtirsiintooda Isaaq wuu garanayaa.
Ayaa Somaliland oo dhan indhaha ka riday.
Waa Isaaq bay dadkan isdhalaan, Isaaq wuu garanayaa, Isaaqa bari oo dhan way garanayaan dadkan, si fiican baa la isku yaqaanaa, maantana dib baa la isku bartay. Waxa weeye meesha nin walba Afghanistan Maraykan wuxuu la tegay ciidankiisii oo dhan, isagaa ku ceeboobay. Vietnam buu la tegay, isagaa ceeboobay. Waar nin dhulkiisa aad ugu tagta adaa ku ceeboobaya, ama Muuse ahaw ama Saalex ahaw. Meesha ma aha wax laga hadlaya. Meeshan waxa weeye cadaala rabbaaniya meesha socota. Ninkan soo daliilsanayey Cumar ibn Khadaab baa maxay ahayday, nebigu maalintuu dhintay lahaa kurkan ka goynaya ninkii nebigaa dhintay. Waxa weeye Cumar ibn Khadaab wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu ii qabsanayaa saca ku turaantulooda Faransiiska agtiisa. Waa runtaa la isku sheeganiyo, cadaaladdu waa taasi.
Cumar ibn Khadaab taasuu dadku amrayay. Maantana heedhe, shalay hoobiyaad la dhacasay, maantana waxaa lagaa hayaa 400 oo nin oo qabiil walba leh oo reer walba leh oo lagu dhayayaa oo dharkii loo gadayaa oo wax walba loo qabtay.
Adkaat.
Niyo heedhe, xumaantu ma wanaagsano, walaal. Waxa weeye
Miyaa xaq loogu lahaa? Miyaa xaq loogu lahaa dadkii 8-daa bilood la xasuuqayey, 400-tii ee nin ay qabteen inay u dhaawac tiraan oy haddana u biiliyaan? Miyaa xaq loogu lahaa?
Xaqa waajibkee meeshaa ka yaala waxay ahayd ninkan waa ninku soo duulumaa tegey. Waxa weeye maanta berigii dagaaladii sokeeye nin hadda la qaban lahaa Mareexaana Hargeysa dhexdiisa socda 93-kii kolkii lasoo laabtay iyo 92-kii maxaa lagu samayn lahaa? Balookaas haddaan ku weydiiye, labaa loo kala jiri lahaa dadka waxa waajib.
Waayo markaa inaadeer nin reer nin Samaroonaa tahay, nin lajanaa tahay, iminka markuu nin Isaaqi meelahan ka hadlayuu doobinayo, wuxuu ku leeyahay shir baanu halkan London ku yeelanay dhalinyaro Samaroon iyo qaar Isaaq iyo aan nidhi bal waddanka seen u badbaadin karnaa. Inamadii Isaaqii qaar ka mida baa markiiba boodo, waxay yidhahdeen waar waxaan Samaroon taa dee waxba annaga hanoo weydiina, maxay yihiin waxaan, waa wax uraye. Marka markii uu inankii Isaaqi kibray shalay markay baahnaayeen.
Taasi macallino Macallino, taasi waa runtii ninkaasi ma garatay nin Samaroona inaa wax la weydiiye maaha. Sanadkan 23ga haadhe qori baa wax qora, qori baa ninka deegaankiisa qora, qori baa awooddiisa qora, qori baa maxay ahayd nin walba wixiisa usoo rida, ma garatay? Wax la isweydiiyaa wuu dhammaaday iyo wada hadal way dhammaatay waxaas niyo. Waxa weeye Isaaq wuxuu go'aansaday Isaaq wuxuu go'aansaday meesha inuu isagu keligii ka doobiyo, inuu ka ahaado mucaaridka, inuu ka ahaado muxaafidka, inuu ka ahaado baarlamaanka, inuu ka ahaado duuliyaha, inuu ka ahaado xidhaha, inuu ka ahaado furaha, meel walba inuu isagu ka ahaado weeye.
Waayahay labiyo tobanka xisbi. Adkaat. Adkaat.
Waxa weeye waa sayb, waa Siyaad Barre ninkan soo tababaray oo nin walba soo tababaro Soomaaliya. Ma haddaa fikraddii la bedelayay Siyaad Barre waxbaa la qaban lahaa meesha mise hadda tii hore lagu noqday.
Oo markaa waxaad leedahay oo markaa lafahayagii iyo diyaaraddii meesha aan saaranay iyo mujaahidnimadayadii iyo lafahayagii iyo waxayagii iyo SNMtayadii waxayagii xaggeenu marinaa markaa?
De waxaas buhubaha bay ahayd. Waxaad u dagaalamayseen wuxuu ahaa uun dulmi ka carar. Maantana dulmigii baad wadaa. Kolkaad waxaad ka dagaalamaysaa been buu ahaa. Ee waxa weeye unahan dulmiya dadka labay kala tahay, ma garatay?
Adigu nin Samaroona tahay, adiga laftaada inaad na dulunto maaha.
Dulmi
Haddii Ingiriisku yoocadana siiyey oo Ingiriiskuna siiyey, adigu maxaad noogu diidaysaa haddaanu Isaaqnahay?
Iyo waryooca iyo meel walba haadha dad baa degan oo Ilaahay siiyey, Ilaahay baa siiyey. Inaguna Ingiriis baad ka hadlaysiin. Ingiriis haadha, anagu Ingiriis lama caabudo. Innii jaacilun fil ardi khaliifa, Ilaahay baa idhaa, Ingiriis ma odhan, ma garatay?
Khaliifa.
Kolkan haadhe waxa weeyi dhulkan Ilaahay wuxuu ku abuuray Dhulbahante oo Harti buu ku abuuray. Dee ayaa ka qaadi karaya? Ninkii ka qaadi karaya oo qoriga soo qaado.
Waayahay, halkaa ii joog, halkaa ii joog, Landere. Wallahi Samaroon Saciid. Waar Suldaanow, ninkan wada marna axaadiiska inoo soo dareerinaya, marna Ilaahay wuxuu leeyahay axkumuu baynakum bilcadal, axkumuu baynakum bilcadal, dhexdiina waxaad isku xukuntaan cadaalad baa lagu yidhi. Waryaa, waxaa lagu yidhi Ilaahay rasuulkii wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, rasuulkeenu Maxamed.
Waar may maqlaysaa? May maqlaysaa? May maqlaysaa?
Joog, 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 su-aal baanu soo wadnaa, dhegeyso. Markaa qabso mayga. Waxaa lagu yidhi rasuulkeeni Maxamed salawaatullahi caleyhi wasalam wuxuu yidhi laa yuuminu axadakum, midkiina ima rumaynin, xataa yuxibu liakhiihi, ilaa walaalkii qofku la jeclaado, maa yuxibu linafsi. War marka aad shalayto aan ku heshiinay ninkaa Samaroon ee hoosta halkaa fadhiya iyo ninkan Hartiba inaynu si cadaalada wax u qaybsanayno, weliba sideed wasiir haddaynu qaadano sideed wasiir ay qaadanayaan. Maantana markaynu Hargeysiyo Burciyo Berbere dhisanay ee aynu kibirnay, markaynu nidhi annagaa idin leh oo yacni heer aynu gaadhno ku dhowaano inaynu sidii Fircoon uu yidhi anaa rabbakumul aclaa, aynu dadkii walaalaheena waxba la qaybsan weynaynu nin walba leenay Samaroon us, Harti us, ee ay caynkaa dhibaatada aan kaaga baxo dee adag, aan kaaga baxo.
Qiroonay, su'aal la weydiiyo, su'aal la weydiiyo.
Ma kuu muuqataa iminka adigoo nin wadaad iska dhigaya la soo gelinayso Ingiriis baana siiyey yoocada? Ma meel qaran ku noqotay ninka Samaroon iyo ninka Dhulbahantana uu faqash ku noqday iyo argagixiso ii macne waa wax kula Ah.
War may maqlaysaa, niyow? Wane waad iska qiiroonaysaa. Ee waxaa jira qofku inuu waaqici noqdo. Inaa I don't know, kuma aqaan dee, qof akademi ma tahay, ma aqaan. Qofku waa inuu waaqici noqdaa. In adeer, Afrika waa taqaanaa, xuduuday leedahay. Waxa weeyaan isticmaar ayaa qaybiyey, xad baa la kala siiyey. Maskaxaada caadi u fur, qiiray ku qaadin, heer jacali ku qaadin, adigoo ka xanaaqsan matalan shakhsi iyo xukuumad. Haddaad gefto waxa waa recording, waa history. Marka anaa intaan ku nasaxayaa waxa weeye inaad xuduud baa jirta, xuduuddanna isticmaar baa qaybiyey.
Yaa degan xuduudda? Xuduudda yaa degan dee? Ma Habar Jecliya, Habar Yoonis baa degan xuduudda mise Samaroon baa degan?
Horta bal Horta inaad bal ii kaadi, inaad ii kaadi.
Xuduudda yaa degan?
Waxa weeye
Maya, xuduudda cidda degan horta bal noo sheeg, halgu maqlee, yaa degan?
Xuduudda waxa degan maxaa naa galay? Gaali ha degnaato, maxaa naa galay? Dhulkaan leenahay, maxaa naa galay?
Dhulkeed leedahay?
Xuduuddaan le, ciiddaan leeyahay, jir ha degnaato, ha guuraan, ha qaxaan.
Waar adigoo nin Isaaqa ha guuraan baleed, Ilaahay baan kugu dhaariyay, bal jaahilnimadiisa.
Ha guuraan, nacdal baa ku taal.
Balwarkaas, bal ninkaa caqligiisa u adugu fiirso, bal ninkaa caqligiisa u fiirso. Waxay ku soo ururtay, ma garanaysaa?
Aan hadlo, aan
Waxay ku soo ururtay ee oo ku noqotay waxa weeye heedhe, waxa weeye annagaa dhul kale ee ha guuraan.
War aan dhamaysto
Waar weli iyo bille heedhe, ma garanaysaa?
Ha guuraan, ha guuraan. Alla Isaaqu maxay dhinteen?
Ninkaas wuxuu soo wadaa wax kalama soo wado, wax kalama soo wado. Wuxuu soo wadaa Muuse Biixi heedhe, sanad gudihii ayuu ku khasaaray intaasoo xede, ma garatay?
Haya afhaye, bal muud gal.
Maantana heedhe, maantana wuxuu ku socdaa Muuse Biixi heedhe inuu gebigiisaba Jigjiga yar loogu yimaado.
Afayeen, Afayeen, bal aan dhegaysane, bal ninkan aan dhegaysane, bal hadda wuxuu ku leeyahay ha guuraan iyo dadku ma guure, dhulkaa guura iyo bal waxa ninkaasi xaaraanta
Waxaad garatay maaha?
Anaa kuu sheegay nin muud gala.
niyow Isaaqi markuu caynkaa iyo xageen idin geeyaa Isaaqow waa kaas.
Muud gala, anigu waxaa ma
Suldaan buu la baxo, waa digaalkii cimaamad weyn baa u saaray.
War waa suldaankii Habar Xabuushan iyo wallaahi oo nin Habar Jeclaa oo weliba Muuse Abakar oo oog iyo caan.
Waar annaga Habar Jeclaa waxba nagama gelin baan kule, Isaaq baanu ula yaabanaan u qajinaynaaye, annaga reer naga dhaadhicine.
Ama huunaa tahay, muud gal.
Dulmi eeg, dulmi baad ku sheekaynaysaa. Nin baad leedahay ha guuraan.
Hadlo.
Bal waxaad ku hadlaysay miyaad damiir lahayn ood uslayn? Isaaq xeebays baaba tahay waxaa dhimay.
War anigu waxaa lama yeeli bal.
Waxa weeye maanta ayaa guuray, maanta ma waxa guuray qarankii barida weynaa mise waxa guuray Dhulbahante?
Murgala. War heerkan bilaa hubka iga aamusi bal. Kan bilaa hubka heerka
Waa Dhulbahanta wuu soo socdaa, Dhulbahanta wuu soo socdaa. Ninka wuu iska caadifadaysanahay, caadifad buu hadlayaa, cadaalad uma hadlayo. Waxa weeye haadhe, waxa wanaagsan waxa weeye in cadaalad lagu dhaqmaa wanaagsan, moogta runta runteeda.
Bal waayahay.
Haadhe, maxaa u diidaysaa? Dhulkan dad baa iskale uu Ilaahay ku beeray, siduu Ilaahay kugu beeray Burco. Soo wax garatay maaha? Dee dadkani ma guurayaan ee adaa guuraya oo adaa immigrantiya oo adaa qaxooti ku ahaa oo adaa kolkii horeba kusoo duulay oo adaa kolkii horeba meesha yimid oo iskeenay. Waxa weeye haadhe, maanta haddaan ku idhaa Burcaad ka guuraysa, haadhe, weliyo bilaynaad weligaa ka guurayn maa nuclear lagu garaaco.
Waay murgala Waay murgala.
Waa niyo
Bal waayo afhayeenkow, bal sugada aan iska dhegaysano. Kolley dee waxaan uu qumaya waana taqle, wax macnaa kuma hadlaye. Bal waayo inaadeer waxaad noo sheegtaa, reere heshiiyey baynu hayno, ninkan waa dadkii kula heshiiyuu ka mid yahay. Ee qoladan aad leedahay ha guuraan waa dadkii kula heshiiyey. Adigoo Isaaqa oo imaan la'aanta ku haysa aad arkayso saad u hadlayso, sideed ku noqonaysaa marka hadduu ninkana kaa tago, Soolna ay godo Soomaali weyn ku biirtay? Adigu markaa ma Isaaq laan baad la baxaysa? Xageed ku socotaa, suldaanow?
May maqlaysaa inadeer?
Haa.
Horta inaad kelmadaha aan ku hadlayo waa inaad dulqaad u yeelatid, waa inaad xamishid, waa inaad dhegaysatid. Waxa weeye
Ku soco. Ku soco. Waar afhayeenka waa ka dhex gelinay, bal ninkaa u daa, bal u daa ninkaa Isaaqa hala dhegaysto macnahooda, halkaasaan doonaya inaan ku qaxnay.
Aad u dhegeysid. Anigu weli waxaan ku hadlayaa afkii beelaweynta reer Sheekh Isxaaq guud ahaan.
Waar Isaaq ku hadal, afka Isaaq ku hadal, annaga Habar Jeclo waxba nagama gelin. Soco.
Waa reer Sheekh Isxaaq baan ku hadlaya.
Ku soco.
Maxaa bar jeclaa Sheekh Isxaaq baan ku hadlaya. Anuu to Isxaaq.
Ku soco waaye. Ku soco, ku soco.
Inaad soo shaha soo karso. War waxa weeye in adeer, horta xadka Somaliland iyo Jamhuuriyadda barakaysan waa yoocada, cid kastana waa og tahay. Adeeg, war Isaaqa diidan maamulka Muuse Biixi aroortuu iska tegayaa, waanu iska rawaxaya Muuse Biixi. Laakiin xadka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan hubaa hadduu caawa la doorto Cabdiraxmaan Ciro, soo ninka raxaashiisa maaha, caawa haddii loo doorto madaxweynaha Somaliland xadku tegaya, yoocadu fadhiisanaya, because waa lama taabtaan. Adeeg, anuu hadda ka yare meesha fadhiya ee reerka metelaya Samaroon ee hoosta fadhiya, ma rabo inaan qabadda jibiyo, because ma hubaysna, qabiil hubaysan kama dhalan, qalin bay wataa. Reer qalin wataana Somaliland waxba kama aha, oo nin qalin wata weeye. Qori baa la wataa, ninkana qalin buu wataa. Hadda kan yare hoos fadhiya qalin buu wataa.
Sug, dadka kalena aan soo qabteen.
Reer qalin wata aan hubaysnayn oo qalin wata wax macnaan iima samaynayo. Waxa weeye qof qalin wataa wax macnaa oo isma jirto, laakiin macnahan ka waxa weeye waar Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland xadku waa yoocada. Hadeeg, aamin, waa yoocada weeye. Yoocadana caawa haddii la doorto Faysal Cali Waraabe, haddii la doorto Cabdiraxmaan Ciro, yoocadu tegaya fadhiisanaya, waayo waa xadkeennii, waa xadkii isticmaalku qaybiyey. Yoocada xadkeenni weeye. Dhulbahaantana waa dad muwaadiniin oo reer Somaliland. Hadeeg, laakiin dhulka ay degan yihiin dee waa dhul jamhuuriyadda ka tirsan Somaliland. Haddii ay rabaan inaanay ka tirsanaan, dhulka ha ka guuraan. Hadeeg, dhulka ha ka guuraan, laakiin iyagaa iskale Iyagaa degan, laakiin dee khariid ahaan iyo maab ahaan
Dhulka ha ka guuraan, dhulka ha ka guuraana.
Dee ha guuraan, ha dhugu soo Somaliland maaha ha.
Waayahay, waayahay, ma dhamaysa, ma dhamaysa.
Waa reedhe ee sug sug maya, waa bal sug, si kalaan u dhigaynaa, si kalaan, si kalaan.
Halkaa pointi yara sii, halkaa pointi yara sii, ninkaa kale weyna sugayaa. Waxa weeye ha guuraan buu yidhi. Maanta ayaa guuray? Maanta maadaa guuray mise iyagaa guuray? Maanta waxa weeye waa rutaayo, qalin maanta waxba ma qabto, laakiinse waad igii maqlay shalay tole wixii lalahaa, ma garata.
Maya, maya, ninkaasi wuu inaga degay, ninkaasi wuu inaga degay. Ninkaa waan dejiyey, waayo dee haddii sidanaan kusii socoto waa ayaan daro. Anna Isaaqii aan matelayey buu isna matelayaa. Samaroon wuxuu leeyahay ha guuraan, Dhulbahanta ha guuraan. Dadkiibuu dee waxa waa dhaqan xumo, waa waxa 30-kaa sano uu soo baranayey ee ay Faysal Cali Waraabe iyo muxuu ahaa odaygii dadka masaakiinta ee Xamar ka yimi Yaman berigii yidhi ma soo degi kartaan. Waran Cadde iyo Qarmuun oo miidhani ay ilaa intaa ku soo akhriyayeen ayuu dee dhegaystay. Markaa taa inaga dhiga. Waxaynu usoo noqonaynaa dood guud shantiinaa boqol ee horta Soomaaliya. Odaygay soo follow gareeya intiinaasba iina garaaca shaashada. Jasaakumullah khayran jasaa, aad baad u mahadsantihin dhammaan dadka shaashada ii garaacaya, waan u mahadnaqayaa. Dood culus baanu caawa gelaynaa. Doodani waxay ku saabsan tahay afhayeenka inankaana waan soo dhaweynayaa. Labaad Cawke, may maqashaa?
Waan ku maqlay, waad baan ku salaamay in adeer, ma garatay?
Aad baan kuu salaamaya. Dood baynu furanaynaa caawa, dood khatara baynu furanaynaa. Haddii uu soo geli karo qof iyo laba Somalilandaa ka socdana waynu soo gelaynaa. Waxaanu samaynay dhalinyaro Samaroon iyo aniga iyoba halkan dastuur cusub baanu soo saarnay oo aanu isleenahay Somaliland ku badbaadiya. Markaan aragnay dhibaatadu halkay marayso, maadaama reer Sool go-een, bal hotolow, bal inta yaree hadhee Awdal iyo Isaaqani wax ma samayn karaan ayaanu isnidhi. Laba arrimood baanu markaa ku soo baysgaraynay. Kow, inaanu Soomaali weyn toos ugu biirno oo nimankaa Hartiga aanu dabagallo oo aan dee wax la qaybsano Soomaali, iyo in dastuurkan cusub la qaato. Kollay ku jaahil oo SNMA dastuur xun soo malmaluuqi lahaaye kan la qaato. Waxaanu ku tarinay markaa in Isaaqu reerka la yidhaahdaa maadaamuu sideed haamood yahay sideed wasiir qaato, halkaa Habar Jeclo afar haysato, Habara Wala afar, Garxajis afar, saddexdaa habrood 12 haystaan, lixda kalena Isaaqa kala haysto, Samaroonna saddex la siiyey, Hartina saddex la siiyey. Waxaanu go'aan ku gaadhnay sideed inuu Isaaqu qaato wasiir, sideedna uu Samaroon qaato, sideedna uu qaato Harti. Weliba Harti dee maba joogo, wuu go'aye, kuwan xaaraanta ee meesha sii jooga un lagu maamuuso, ila maadaama baarlamankii ninka joogaba uu Faratoon yahay, la iskaga maamuuso. Soo lix sideed iyo sideed iyo sideed imsaad haysaa? 24 wasiir. Gabooye la siiyo saddex wasiir oo weligood aanay urin, Ciisena afar wasiir la siiyo, 31-kaa wasiir. Laakiin wasiiradu lacagtay jeebadaha gashan lahaayeen lagu bedelo in Boorame 3000 oo inan, 1500 hablood iyo 1500 oo inan, degdeg, makaanig, nooc walba, neres, umuleysooyin, wax walba shantii bilood lasoo saaro. Sidoo kale gobolada saasoo kale lagu wada sameeyo oo dadkii wasiiradii loogu bedelo horumar loogu oo waxbartay oo farsamooyinka gacanta la baro. Niyow brogaraamkayga bal horta marka koowaad intaanan labadiinan mudane idin siin ee halkan ku jira, bal dadka ma nidhaahnaa u codeeya inay taageeraan iyo in kale. Inkastoo baalkan ku fiicnayn. Bal horta qofka koowaad waxaa soo horreeyey walaalka hoosaa soo horreeyey. Soo dhawow, bal adigu sideed u aragtaa?
Wallahi waxa weeye horta weli rajaad qabtaa, ma garatay? Somaliland wax la yidhaha inuu sii jiri doono.
Haye.
Somaliland wax la yidhaha ma sii jirayo, way dhammaatay filinkaas, waa dhammaaday. Mashruucaas 30 sano socday, wuu dhammaaday mashruucu. Mashruuc iyo dowlad bay wax kala yihiin, ma garatay? Waxani qandaraas buu ahaa, dad baa wax ku biishan jiray, dadkii unbaa imikana isku haystaa, wixii uu dhammaaday. Taas waa mid. Waxa weeye sheekadan wasiiradan iyo sideed sideeddaa iyo waxaasi wasiirro tayalaa jira iyo wasiirada dhaleedhaa, wasiirada kale kor u hayaan. Kolkaa ka xaraaraynta iyo xoolaha iyo afartan baxa wasiirka hayaa, kaasina muxuu igu soo kordhinaya? Haddaanan gaashaandhiga iyo maaliyad iyo arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha iyo madaxweynaha haddaanan gaadhayn oona dadku u sinaanayn.
Maya, waa loo sinaanayaa, si cadaalada wax loo qaybsanayaayo. Ma dhacayso inuu Wasiirka arrimaha dibadda iyo gudaha iyo maaliyadda Isaaq dambe qaato, oo sideed haddaad heshay sideedna Isaaqalay, anigu waxda ii muuqata cadaalade, waayo hartiyo meesha ka maqan baaba sideed qaadanaya. Maxaad ku diiday markaa inay cadaaladaan u dhownahay?
Horta waxa weeye cadaaladdu, horta waxa weeye tii Ilaahay keenay weeye. Ilaahayna midnimada ayuu wax walba ka jecel yahay, in islaamku isku tagaan ayuu ka jecel yahay wax walba. Soo waxaad garatay maaha? Oo diintani waa diintii midaysay madow iyo cadaan iyo carab iyo cajamba. Kolkaa waxa weeye waniyo haddaad maanta doonaysiin inaad dadkaa iyo dhulkaa loo turo, waxa weeye dani waxay naga jirtaa Soomaali weyn, inaan Soomaalida, ummaddaa Soomaaliyeed wax la qaybsanno, ummaddaa Soomaaliyeed la tartanno, ummaddaa Soomaaliyeed systemkay qaateen ee federalismka inaan qaadanno. Taasuunbay cadaalad ku dhalan kartaa oo qof walba ku qanci karaa. Wayna ahayn waxa weeye waniyo dadkani beelay kala ahaayeen oo Ingiriiska hortiiba beelaa la kala oo xuduudba la kala lahaa. Dee sidii ha lagu soo noqdo, nin walba xadkiisa iyo xuduuddiisa ha maamusho, wuxuu qabsanaya iyo kartidiisuna isagaas iska soo saari.
Waayahay, bal haddaba dastuurkan, bal waaye programkan aanu soo saarnay annaga iyo dhalinyaradaasi juhdi baanu gelinay, bal waa loo cadaynayaa. Haa, waa dastuur cadaalad ku dhisan, hala qaato. Maya, lama qaadanayo. Intaa noogu kala codaya. Haa waa qosolka, mayana waa oohinta. Haa qosolka, mayana oohinta. Bal in cadaaladaan u dhownahay. Haa qosolka, mayana oohinta. Haa qosolka, mayana oohinta. Haa qosolka, mayana oohinta. Haa qosolka, mayana oohinta.
Intay sii socotaa waa saddex jabaar, ma garata?
Oohintii baaba badatay.
Saddex jabaar, mar walba saddex jabaar bay soconaysaa. Bal u fiirso aduu.
Haa.
Bal u fiirso.
Waxa weeye waa dastuur xaqa oo xaqii baa la qaadanaya iyo maya, waxaasi wax soconaya maa, Soomaali weyn ha lagu biiro. Haa waa qosolka.